Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu maanta xoogaa ka sheegaynaa bal lafaha bini'aadanka intay leegyihiin, iyadoo halkan uu inooga muuqdo waxaa loo yaqaano human skeletal system ama waxaynu naqaano qolfoofta jidhka bini'aadanka oo daaran dhammaan organiska ay leeyihiin lafahoo dhani. Haddaynu kasoo bilowno iminka muuq ahaan, waxaa halkan inooga muuqda lafihii dhaadheeraa oo taasay ka mid tahay waxa la yidhaahdo, taa waxaa loo yaqaanaa humerus. Waxaa kaloo ka mid ah lafaha dhaadheer dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Tanna waa midig, tanna waa bidix. Labadan gacmaha ku yaala iyagana xaggooda hoose waxaa la yidhaahdaa taa ulna, tan kale radius baa la yidhaahdaa. Dhinaca bidixna sidoo kale labadaasaa ku yaala halkaa ka muuqda. Waa haddaynu usoo wareegno xagga lafahan miskaha, ta ilium baa la yidhahdaa, ilium ama ilium oo dhinaca midig iyo bidix leh. Xaggan waxaa tan la yidhaahdaa oo laftan magaranaysa timooleyda ku beegan ah, pubis baa la yidhahdaa. Tan ka hoosena ischium baa la yidhahdaa oo ataynu ku fadhiisana ah. Haddaan si kale u dhigo ama aan sii jeediyo labadii lafood laftooda imika eegaynay, tani waxa weeye waa iliumtii iyo dhinacii midig iyo dhinacii bidix. Imika taas waa tii bidix, tanna waa tii midig, maadaama qofku sii jeedo. Xaggan dambe haddaynu ka eegno, waa laftuu qofku fadhiisanayo oo tii ischiumka ah ama ischium iyo ischium labadaba qaarba dadka qaarba sibay u akhriyaan ama dee pronunciationadu kala yarada duwan yihiin. Marka ischium baan ku leedhanay anigu. Marka tanna waa midig imika, tanna waa bidix, waa sii jeed ahaan. Laftan dheere waxa weeye waa femurtii ama bowdadii. Lafta dheere bowdada weeye oo sii jeeda. Markaynu soo jeedinana waa kuwan lafihii dhaadheeree bowdadu. Tanna waa bidix, midig, tanna waa bidix. Kan waxa weeye waa ruugga aynu, ma garanaysaa, dhulka dhigno markaynu sujuudeyno ama aynu, ma garanaysaa. Tani waxa weeye waa laftii femurtaynu sheegayna madaxeedii dambe. Tani waxa weeye tibia la yidhaahdaa, waa lugtii bidix. Tanna waa midig, waa tii tibiada. Xaggan waxaad arkaysaa sii joodkooda. Haddaynu xagga dambe ka eegnana, tanna waxa weeye waa bidix, tanna waa midig oo tibiyihiya. Labadan yaryar ee dacalada ku yaala, taa femur baa la yidhahdaa, ee waxaan wadaa fibula ayaa la yidhahdaa. Taa imika highlight garaysan fibula la yidhahdaa, waa tii bidix. Taa kalena waxa weeye waa fibula oo tii midig ah, waa sii jeedkii. Xaggan haddaynu eegno adimada, waa cidhibtii. Tani waxaa la yidhahdaa calcaneus. Adimada haddaynu xaggan ka eegno sii jeed ahaan, sidaasay cagaheenu yihiin, inkastoo kuwan ay ligaments yihiin imanka inoo muuqanaya, laakiin saasun bay u muuqanayaan marka xaggan kale la iska taago. Haddaynu eegno iminka, kani waa adinkii aan soo dhaweeyey. Haddaynu dhinaca ka eegno lateralka, aynu xagga ka eegno, first metatarsal baa la yidhahdaa, second metatarsal baa la yidhahdaa, third metatarsal baa la yidhahdaa, fourth oo ta afraada iyo shan oo faryarada ku beegan. Kuwanina waxa weeye phalanges baa la yidhahdaa ama proximal phalanges. Taasi waa proximal, waxay xigtaa xagga gudaha jidhkay sii xigtaa. Tan waa middle, tanina waxa weeye waa distal oo dhinaca shishe dabadda ayay sii xigtaa marka loo eego. Kuwani dabcan waa ligaments. Waxaa la yidhahdaa metatarsophalangeal articular capsule bay, waa capsule weeye. Tanina waxa weeye waa ligament waaye, waxay soo haysaa capsuleku waxa weeye wuxuu ku dahaadhan yahay jointiska ayuu ku dahaadhan yahay, laakiin ligamentisku waxay soo hayaan lafaha ayay soo hayaan. Dhinaca kale haddaan ka eegno isla kuwan laftooduna waxa weeye waa aponeurosis oo waa halka ay kusoo dhammaadaan muruqyadu, laftuna ay ku xidhmayso, laftuna ay kaga xidhmayso muruqa. Marka haddaynu si kale usii eegno, waxaynu arkaynaa waxa la yidhaahdo dhinacii kalena waa kan, waa tibiadii, dhinaca fibuladuna waa tan. Marka haddaynu dib ugu noqono qeybtii sare ee jidhka, halkan waxaynu arkaynaa Gacmihii baynu soo dhaweynay. Tani waxaynu ku sheegnay inay tahay taasi hadda inay tahay left ulna, tani radiuskii weeye. Xaggan haddaynu faraha usoo jeegsano sida adimadoo kale, kuwanina waxay leeyihiin suulka fartaa ku beegan oo metacarpal baa la halka ku hoose ay ka yihiin metatarsal. Halkana waxa weeye tani waxay ku beegan tahay, iyadana waa metatarsal oo waa secondkii. Kan waa first, kan waa second, third, fourth and five. Shantaasay ku beegan yihiin. Kuwana sidoo kale dabcan waxay leeyihiin, ma garanaysaa, proximal iyo distal, ma garatay? Waa distal. Labada joints buu leeyahay suulku, laakiin labadaba waxaan wada digit buu leeyahay oo proximal iyo distal ah, laakiin kuwani waxay leeyihiin saddex iyaga. Haddaynu eegno, tan waa mid farta, tanna waa mid, tanna waa tii distalka ahayd ee u dambeysay oo farta ku beegan. Marka haddaynu intaasoo dhinacaasoo dhan ka eegno, waxaynu arkaynaa inay markaa gacmihii sidaa yihiin. Gacmihii weeye. Haddaynu xaggan iska taagnona, sidan aynu xagga dambe usii jeedno, usii jeedino, ama aynu xaggan kale kasoo jeedino oo xaggan kasoo dhigno, intaba waynu helaynaa. Bal marka waxaan odhan lahaa un oon ku dari lahaa intaa, waxaan eegaynaa bal marka aynu nimaadno miskaha baynu eegaynaa. Bal xagga gudaha saa uga eegaynaa. Xagga gudaha waxaad moodaa hadda in ay tani tahay miskaha. Dabcan ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin, waxay ku kala yaro duwan yihiin dhowr wax. Waxaan doonaya inaan marka dambe ka sheego, ma garanaysaayey, qaabka